Asalaamu calaykum, aniga Cabdijuu Xuseen oo kusoo dhawan Maskaxmaal. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa si fudud oo online lacag uga samayn kartid adoo isticmaalay AI. Dad muuqaalka ilaa dhammaadka la socotidna wax walba si tallaabo tallaabo ku tusi doona. Haddaa ku cusubtay channelka, fadlan subscribe ku dhufanaya badhanka casi xagga hoose yaala, gambaleelkana furanaya saa ogaatid mar walba Maskaxmaal muuqaal uu soo geliyo. Sidoo kalena helmaan muuqaalka in like tirada ku dhufanaya sulka xagga hoose yaala kor jeeda, siina share garayso muuqaalkan asxaab badan si gaadho. Sidoo kale dhawaan waxaa soo bixi doonaa YouTube automation course oo ku tusi doona si aad u bilaabi lahayd ganacsi YouTube adigoo Soomaaliya jooga, waqti kooban ku gaari lahayd monetizationka. Coursekaas soo bixi doonaa. Coursekaasi waa paid course. Courseka laba qof baa markuu soo baxo si bilaasha hadiyad ahaan loogu siin doonaa oo ka tirsan subscribers ku xidhan Maskaxmaale. Sidoo kale coursekan haddaa hore isaga diiwaangeli, sidoo kale waxay helaysaa qiimo dhimis iyo inaad markiiba soo ogaatid markuu courseku soo baxo. Marka waxaa ku dhuftaa linka descriptionka yaala ee YouTube automation course ku qoran tahay, register, kadibna halkaa kusoo dhufo. Kadibna wuxuu keeni doonaa Google Formskan oo u baahan tahay inaad geliso xogta lagala soo xiriiraysa, emailkaaga iyo magacaaga oo dhammaystiran oo saddexaan ama magacaaga, magaca aabaha iyo emailkaaga iyo Telegram usernamekaaga oo waa muhiim, iyo WhatsApp numberkaaga. Intaa markaa gelisid, waxaa kaloo gelinaysa halkan magaalada aad joogta, waddanka aad joogtay. Sidoo kale faalle kale hadday jirto ama courseka aad kula talan lahaydna halkan aad ku qoraysaa your answer, oo ma aha mid loo baahan yahay, laakiin kuwan kale oo calaamadaha casaaran yahay oo dhan waa wax loo baahan yahay oo xogta waa inaad buuxisan. Kadib markaad dhammaysid, waxaad ku dhufataa submit. Markaad ku dhufatid submitna, haddii aad leed maxaad gelaysaa tartanka. Haddii aadan guulaystayaasha ka mid noqon, waxaad noqonaysaa dadka ugu horreeya ee liiska ku jira ee qiimo dhimista loo sameynayo, courseskana dadka ugu horreeya ogaanaya noqonaya. Marka waa muhiim, linka hoose ku dhufo, kadibna halkaa xogta geli haddii aad leed. Sidoo kale waxaa jiri doontaa muuqaalka soo socda oo kale waxaan u sameyn doonaa hal qof shout out. Qofkaasina wuxuu noqon doonaa qofka ugu horreeya ee soo dira ereyada inta muuqaalkani socdo soo boodi doono oo screenka ama shaashada meelo kala duwanba kasoo boodboodi doona ereyo kala duwan ama nambaro. Sidoo kale channelka subscribe, qaybta Telegramkana kusoo biir, qaybta commentigana nagula wadaag magaalada ama waddanka naga daawanaysa. Way muuqaalkan hadda gudagalno, waxaa timaadaa Google-ka, kadibna waxaa ka raadaysaa keywordkan ama ereygan Resel ku qor, kan ugu sarreeya ku dhufo, Resel text to video AI. Kadib markaa ku dhufatay, wuxuu keeni doonaa website-ka Resel. Marka hore balaan isla eegna Resel waxay tahay iyo waxay ku qabanayso. Saalanka aragtidba oo title ugu sarreeya ku sharxayaan: "Create amazing videos from blogs, text, tweets, URLs" adoo isticmaalaya promptiga, qoraal kaliya gelinaya. Muuqaalo cajiiba waxay ku sameynaysaa saalanka aragtidba adigoo kaliya qoraal gelinaya ama blog postigaa soo qaaday haddaa website leedahay oo kale ama blog leedahay, kadibna URL-ka gelinaya. Xitaa ma baahna qoraalka inaad gelisid ama scriptiga ku diyaarsanaa, qoraalka ku diyaarsanaa baad gelinaysaa. Uma baahna inaad video edit garaysid ama wax kala qabatid, keliyadaa ku qabanaysa. Wax walbana waa sii eegi doonaa say kuu qabanayso, si tallaabo tallaabo kula dulmari doona. Way haddaa hoos u yara soconno, halkan ay kugu sharaxaysaa "Live feed made with Resel". Saalanka aragtid bay ku tusaa automatically Twitterka oo kale live feed ay soo sameeyeen oo text to video. Saalanka aragtid muuqaaladan yaryar ee kala duwan bay sameeyeen oo haddaa ku dhufatid mid walba waad daawan kartaa. Wuxuu kuu sharaxaya halkan tallaabooyinka u baahantay inaad sameyso. Tusaale kale create, waxaad sameynaysaa muuqaalo soo jiidasho leh keliya adoo gelinaya qoraal oo kale. Marmarka qaarna haddii aad u baahatidna aad customize gareyn kartid videoga meesha la gelinayo ee kasoo muuqanaya Resel oo kale, oo video adigu leeda aad gashan kartid oo aad ku darsan kartid kuwa Resel soo saaro. Marka waad si akhrisan kartaa. Distribute, waxaad gelin kartaa muuqaaladan kala duwan oo aad u isticmaali kartaa YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, Instagramka. Dhammaan intaba muuqaala waa lasoo dhigaa oo muuqaala waa sameysaa. Tusaale kale anigu YouTube channels kala duwan baan leeyahay. Igu adagtay YouTube channelskayga inaan soo dhigo mid walba muuqaal maalintii oo 24-ka saac oo kale laga yaabo 8 saac inaan hurdo. Marka badanka AI-gu hawshay ku fududeynaysa, shaqadii ku fududeynaysa. Marka Resel saad si akhrisatid se u shaqeynayso, halkan oo kale muuqaalkan daawanaysa, saddex step baad raacaysaa: create, inaad muuqaaladii soo gelisid adoo isticmaalaya qoraalka oo kale ama linkskii; inaad promptiga soo gelisid oo create ku dhufatid adoo qoraalka soo gelinaya ama URLskii su kuu sameeyo videoga; kadibna customize, aad customize karsan kartid, qoraalo kusoo darsan kartid, style aad doonis kusoo darsan kartid ama layoutka aad customize kartid, adigu si aad doonis ka dhigan kartid; integrate, aad ku integrate gareyn kartid oo code cusub aad ku dirsan kartid ama website-ka aad soo gashan kartid ama SDK for mobiles appska oo kale ama mobilada aad ku integrate garaysan kartid oo aad si fudud u isticmaali kartid, developer aad u isticmaali kartid. Integrate saas ku shaqeynaysaa. Marka muhiimaddu waxaa weeye si u shaqeynayo iyo si loo isticmaalina eegno. Marka halka timaadeed waxaa u baahan tahay inaad ku dhufatid halkan create ama log in, midun ku dhufatid si akoon uga samaysatid oo akoon cusub sen uga samaysan. Marka waxaan ku dhufanayaa create video. Kadib create video markaa kusoo dhufatid, wuxuu keeni doonaa sidan oo kale. Wuxuu ku weydiinayaa oo kale inaad promptiga ama URL-ki ama qoraalkii aad doonaysa inaad soo gelisid. Oo tusaale kale dib haddaan uga laabto oo kale, haddaan login oo kale ku dhufatid, haddana waxaa u baahan tahay in akoon ka samaystid. Habkii hore aan kusoo tusay waxa weeye haddaan rabin akoon ka samaystid waa isticmaali karta, laakiin wuxuu ku xun yahay oo kale waxaa kaa lumaya sessionkaaga kaa lumaya, ama tusaale kale muuqaal haddaa ku samaystid oo kale aad refresh garisid ama ka baxdid computerka tira kusoo laabo, kuma save garaysmayo. Marka waxaa muhiim in akoon ka samaystid adoo isticmaalaya Google-ka ama emailkaaga iyo passwordka halkan gelinaya, kadibna create na ku dhufanaya. Labada hab waa isticmaali.
Kartaa oo akoon uga samaysan kartaa. Marka anigu haddeer waxaan isticmaalayaa Google-ka ama emailka waa gelin karaa, adna soo samayso, soo laaban haddii aad. Kadib marka halkan timaadid, wuxuu keeni doonaa sidii marka hore noo soo baxday oo kale. Halkan URL-ka gelisa ama qoraalka gelisa textiga oo dashboardkii buu ku keenay, create your video, oo halkan text oo kale hadaa ku dhufatid, halkan waxaa gelin kartaa qoraalkaagii oo text waa ku paste gareyn kartaa. Ama tusahaan oo kale haddii aad website leedahay, saan soo sheegay oo kale, URL-kaad soo copy garanaysaa, halkan ku paste garanaysaa, kadibna halkaas video kaaga soo generate garanaya, qoraalkaas soo qaadanaya, kadibna muuqaalka kaa sameynaya. Tusahaan oo kale haddaan ku qoro "how to make money online" oo kale haddaan ku qoro, ama waxaad la isticmaali kartaa ChatGPT oo kale. Haddaan soo furi ChatGPT, oo ChatGPT waxay ku fududeynaysaa inay scriptiga kuu qorto. Haddii aan website haysan ama qoraal haysan oo uusan diyaar ku ahayn, simple waxay isticmaali kartaa ChatGPT inay kuu qorto oo kuu diyaariso scriptigii iyo qoraalkii. Tusaale kale waxaan weydiin karaa inay qorto YouTube script ka hadlasa sida online lacag looga sameeya, ama waxaad weydiin kartaa oo kale shorts ama reels ii qor YouTube-ka ama Instagram-ka ama Facebook-ka. Waxay doontay kuu qoraysa ChatGPT oo waa language model. Send haddaan dhaho, sa aragtid introduction wixii oo dhan bay qoraysaa, dhag dhag dhag, way diyaarinaysaa oo hawshiiyada badankeedii qabad. Hawl fiican bay intusaa, hopeful oo online lacag looga sameeyo. Sa aragtid hawsha weli way wadaa. Markay dhammayso, haddii aan soo copy gareeyo oo dib ugu soo laabto Resell oo kan ka tirtira meesha, kadibna aan ku paste gareeyo halkan hoose oo kale, waxaad dooran kartaa oo waqtigu soconaya ka dooran kartaa. Tusaale kale 30 second haddaad doorato oo kale, kuu sameynaya shorts aan Instagramka iyo soo dhigi kartid, TikToka iyo YouTube-ka. Qoraalka oo kale auto ha noqdo, saasaa ku dhaafi kartaa, oo qoraalku siduu u model gareysmaya ama typekiisu ma URL ba ma text ba auto uda. Output styleka oo kale ama format kusoo saaray isaguna ma bedeli kartid, oo haddii aad rabtid inaad waxyaalo badan bedeshid waa kaa xidhan. Tusaale language kale kaa xidhan tahay, styleka kale uu kaa xidhan yahay, oo haddaad pro ka dhigatid, laakiin badanka uma baahanaysidba. Aspect ratioha waad u dayn kartaa sidan oo kale haddaad rabtid shorts inaad ka dhigtid, ama waxaad dooran kartaa 16:9 haddaad rabtid wide inaad ka dhigtid ama muuqaal ballaaran si YouTube-ka aad soo gelinaysid oo kale waad dooran kartaa. Halkan media oo kale auto udaa, oo waa mediaha sawirada iyo muuqaalaha. Haddaad rabtid inaad soo geliso waa ku dhufan kartaa, waa ka samays garayn kartaa, laakiin Resell baa ku heliso kuu diyaarinaysa oo waxba ha ka dooran oo shaqadeeda ku qabanaysa, waa sababta u dooratay. Audio haddaad rabtid voice over iyo inaad cod soo gelisay ama music soo gelisay, waa ku dhufan kartaa, laakiin siisaan ku dhaafi kartaa oo saasaan ku dhaafaya anigu. Resolutionka HD udaa, waxbaa ka bedelin. Kuwan kalena pro version baad u baahantahay in upgrade tiraahdid. Haddaad xoogaa cash haystid oo aad rabtid inaad full featureka si isticmaashid, waad upgrade garsan kartaa. Upgrade-na ku dhufanaya, xoogaa payment ya monthly bixinaysaa, saasaadna ku isticmaali kartaa pro version. Marka hadda haddaan usoo laabto durationka oo kale, oo durationka dul dhufto, waad jiidi kartaa ee waxaad samayn kartaa muuqaal ilaa 3 daqiiqa ah, oo muuqaal 3 daqiiqa ay samey odhan kartaa. Ama waxaan u daynaya anu 30 secondka hore oo kale hadduu rabto inuu sameeyo oo se muuqaalku aan u aragno se wuxuu sameynayaan oo outputka u aragno oo kuu tuso, waxaan u daynayaa 30 secondka, waqti badan oo badbaadiyo. Wax kale ka taaban maayo. Marka intaa dhameeyo waxaan ku dhufanayaa generate. Saad aragtid waqtigana hadhay oo 4-taa daqiiqo waa inay dhammaataa, oo 4-taa daqiiqo waa inaad sugtaa oo inta muuqaalka diyaarinayo, sawiradii iyo fideoyadii iyo wixii isla helayay, qoraalkii generate garanayo oo muuqaalka diyaar ka dhigayo, resolutionkii wuxuu isku dubaridayo, muuqaal dhamaystir soo saarayo, waqtigaasi qaadanaysa. Marka waqtigu markuu dhammaado dib baa ugu soo laaban kartaa, kadibna muuqaalka halkan aad ka helaysaa dashboardka, ama halkan waxaad ku dhufan kartaa notify via email qoran tahay oo kale. Haddaad rabtid markuu muuqaalku dhammaado oo aad howlo kale haystid in lagu soo notify gareeyo, email lagu soo diro oo lagu soo ogeysiiyo notificationka, oo email buu kuu soo diray. Waa hab wanaagsan kaasina. Waayahay, markuu muuqaalku diyaar noqdo waxaan eegi doonaa ama kasii hadli doonaa xagee lacagta kaga samayn kartaa. Marka koowaad, haddaad channel YouTube lahayd ama Facebook lahayd ama uu diyaar ku ahaa Instagram ama TikTok oo aad markii horeba lacag sameynaysid, waqti badan buu ku badbaadinaysaa. Ka aragtay halkan Resell oo aad automatic lacagtii u samayn kartid oo muuqaaladii kuu sameynayaan. Badanka saan soo sheegay YouTube channels kala duwan baa anigu leeyahay, oo badanka anigu aan contentiga xitaa samayn oo automationa waqti badan ii badbaadinaya. Marka toolkani saas kale ku caawin karaa haddaad YouTube channels lahayd kala duwan oo waqti badan kaa qaadan jiray, ama Facebook pages lahayd, ama social media wuxuu doona ha noqdo, si simple lacag kugu sameynaya. Waxaad la isticmaali kartaa ChatGPT. Sidoo kale hadda waad bilaabi kartaa adoo isticmaalaya social media sida TikTok oo kale, akoona ka samaystid oo saa aragtid dadkan oo kale shortskan oo kale. Xitaa badanka dad badan oo halkan ka mid oo kale iyagu contentiga ma sameeyaan. Simple hawsha ku qabanaysa Resell oo kale inaad halkan soo geliso oo kale oo aad saa lacagta uga samaysa. Hadday sponsorship noqoto oo badanka markaad korisid channeladan oo kale ama pageskan social media ku doonaba ha noqdo, waxaad heli kartaa sponsorship oo inaad saa lacag kaga samaysid, ama inaad adska ama xaysiiska platformska aad monetizationka gaadhid oo saa lacagta uga samaysid. Marka waqti badan buu kuu badbaadinaya toolkan Resell oo kale oo shaqada badankiisa isaga ku qabanaya, oo hababka kala duwan baad u samayn kartaa oo kale. Saalanka aragtay oo kale muuqaalka wuu diyaariyey.
Oo dhinacan bidix waxaa ka muuqda titlekii aad u samayn lahayd muuqaalka oo automatically isaga kuu generate gareeyey. Sidoo kale halkan descriptionkii baa kuu yaala oo automatically isagii baa kugu generate gareeyey, oo simple waxaa u baahantay inaad copy garaysa. Haddaa YouTube-ka soo dhigaysid ama Instagram-ka soo dhigaysid ama meel kale soo dhigaysid, Facebook soo dhigaysid, waad copy garanaysaa. Waxaa kasii fiican aan kuu siiyey waa hashtagska isticmaali lahayd oo aad u isticmaali lahayd videogaaga, automatically isagaa kuu siiyey. Sidoo kale wuxuu ku siiyey thumbnailkii uu ku siiyey, oo waa kan thumbnailkii. Haddii aad thumbnailka mid ka duwan oo kale rabtid inaad soo gelisid, halkan upload ka oranaysaa, mid adig kuu gaara soo gashanaysa. Oo badanka shortska markaad soo geliso YouTube-ka oo kale ama meelaha kale soo gelinaysid, automatically platformku iyagaa doorta coverka ama thumbnailka. Marka wuxuu samayn doonaa qaybta u horeysa u gelinaya oo thumbnailku halka soo gelinaya, muuqaalka mid dhigaya, si hadhow markaad soo gelisid platformska si YouTube-ka oo kale shortska oo automatically halkaa uga helo thumbnailkii oo noqdo thumbnail dadka soo jiidanaya. Halkanaad soo gelin karta dad Canva isticmaashid ama Photoshop aad ku design gareyn kartid. Halkasii hooseysana waa inputka aanu gelinay iyo preferencega marka hore soo dooranay, durationkii iyo intii la midka ahayd, muuqaalku suu ekaan doono, aspect ratio. Wax kale ka taaban maysa. Halkan midigta oo kale waxaa kuu soo baxaya muuqaalka preview. Haddaad play ku dhufto oo kale, waa kan muuqaalka previewgaga siiyey. Haddii muuqaalka aadan ka helin, waxaad ku dhufan kartaa regenerate oo dib muuqaal kugu sameeyo. Haddii aad ka hesheen, waxaad ku dhufan kartaa finalize oo inuu kuu diyaariyo. Marka finalize markay ku dhufatay, optionskana kuu soo baxaya. Anigu waxaan ku dhufanayaa stay on free plan, ama waxaad ku dhufan kartaa upgrade now. Marka muuqaalkii waa kuu soo degaya oo computerka kugu soo degaya. Markuu kuu soo dego, hababkan kusoo tusay baa u isticmaali kartaa. Muhiimadda muuqaalkan wuxuu ahaa inaan ku tuso toolkan oo kuu badbaadinaya waqti badan, aniga shaqsi ahaana waqti badan ii badbaadiya markay timaado content creationka ama muuqaal samaynta. Sidoo kalena aad platformska kale sida YouTube-ka iyo Instagram-ka iyo TikToka lacag badan uga samayn kartid adigoo waqti badan kaa bixin, laba click ama laba guji sameeyey, muuqaalkan diyaar kugu noqday. Marka muuqaalka intaas kusoo afeeraya. Haddaad ka heshay muuqaalka, channelkan aadan subscribe odhan, subscribe channelka adoo ku dhufanay badhanka casi xagga soo yaala, gambaleelkana furo saa ogaatay mar walba Maskaxmaal muuqaal uu soo geliyo. Sidoo kale muuqaalka like dhe adoo ku dhufanay sulka xagga soo yaala korjeeda, lana sii wadaag asxaabtaada kale oo muuqaalka si uga faa'iidaystaan. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xig kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.